Sidaa uu sheegay Xamse, horta waa su'aal adag.
Xaaladda lagu jiro maciishadoodu adag tahay.
Marka haddii mutacallimku uu cabanaya, maxaa talaa? Haddii dawada xanuusta, maxaa la samaynaya?
Mushaharku qaadanayo iskaba koobano wixii kafeynahayn.
Soo Xamse maamulo maaha, isagii baa cabanaya. Ka warran oo kale macallimiin maamule kordhi mushaarka. Hadday noqoto macalinimadu meesha qofka mastaro risqigiisa keliya hadday noqoto, waxbarashadana wuu nacayaa, cilmigana wuu nacayaa, wax fiicanna soo saari maayo qof.
Su-aashaydu waxa weeyaan, kolley dee waaqic baynu ku noolnay, waaqicaynu ku noolnay dhammaanteen macallimiin baynay ama dhammaanteen dee waynu shaqaynaa, qof meel ka shaqeeya iyo mid waxbarasho iyo mid kaleba. Inta badan anigu waan iska soo qaada shakhsiyan, macallin baana gelinka dambe ama bahda waxbarashadu baan ku dhex jira. Waxyaalaha macallinkaad soranayso ixbaad buu ku ridaa ama niyad jabin buu ku ridaa. Waxaa laga yaabaa macallinka inuu hal mar suuraysto xaaladda lagu jiro maciishadoodu adag tahay, mushaharku qaadanayo iskaba koobano wixii kafeynahayn, mustaqbalku muxuu noqon doonaa? Markaa qofka ma daweyn kartaa inuu qofku maalinkiisa uu shaqaynayo ee dee maadaama dad islaama nahay in qaacidada odhan jirta kun ibna yawmika, maalinka aad nooshay la fangal, wixii dambeeya Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gacanta ku haya. Qofka si uga gudbi karaa bal broblemka noocaas? Waana ta keentay in badan qofku inuu marka dambe niyad jabo oo xataa uu iskaba daayo xataa shaqaynto, xataa qofka ku sababto inuu tahriibo. Siduu qofku uga gudbi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay Xamse, horta waa su'aal adag. Horta dee duruufta adag macalinka qura ma haysato. Bulshadeenna waxaa laga yaabaa dee 70%, boqolkiiba haddaanay ka badnayn taqriibka, yacni ixsaa'iyaad maynaan samaynin, laakiin dee bulshada badankeedu duruufteedu duruuf mutakaamil ahoo maaragtay siday u baahnaynaba maciishada dhammaystiran tahay maaha, way ka hooseysaa sidii loo baahnaa. Dee ciday tahay inay ka saartaan waa mutacalimiinta. Marka haddii mutacallimku uu cabanaya, maxaa talaa? Ninkii ka saari lahaa haddii dawada xanuusta, maxaa la samaynaya? Marka anigu waxaan isleeyahay waa aafo jirta, lamana dafiri karo macallinku shaqada uu haya miisaankay leedahay iyo waxa uu qaataa inaanay muqaabil soo hayn. Muqaabilna isuma noqon karaanba. Haddii adduunka guudkii lagu siiyo macallinka shaqadu hayo, wax muqaabilu ahi ma jiraan oo adduunyahi wax maade ah oo muqaabilu ahi wallahi inaanay jirin. Waxa weeyaan dee waxna waa xaaladda taagan iminka sida lagu xalinayo, waxna waa mustaqbalka. Dhibtani way soo taagneed waqti dheer oo macallimiinta oo dhan waxay ka caban jireen in macallinnimada xaaladiisa dhaqaale aanay fiicnayn oo aanay noloshiisii ku filayn. Maaha xataa inuu qofku mustaqbal dhaqaale ku dhisto oo wax samaysto oo ummaddiisii wax taro, maaha in aanay ku filayn maaragtay noloshiisii dhaqaale. Waxyaabaha muhiimkaan soo jeedinaya waxaa ka mid ah ee dadkuna hore u soo jeediyeen in dadka wax la barayo, waxa la barayo wax laga bedelo oo wax adduunkoodana ay ku shaqaystaan, ay wax kula soo baxaan, nolosha ay ku kaafiyaan, diintoodii iyo akhlaaqdoodana ay ku dhisaan in la baro dadkii. Oo macallinkii si markii hore dhowtaan sheegayay aanu ahaan macallin keliya, macallinna uu ahaado kaalin kaloo dhaqaalana qofku uu yeelan karo. In macallinnimadu risaalada ay ka noqoto ugu horreyn, mar labaadkana ay noqoto mid dhaqaale. Laakiin markay noqoto macallinnimadii meel qofku dhaqaale uu ka raadinayo shaqo ah, risaaladiisana hoos bay u dhacaysaa, dhaqaale fiicanna ka heli maayo. Labadiiba qofku isu gelaya meel shaqa fiicanna uma aha, risaalad iyo maaragtay fariin uu xambaarsan oo fiicanina ma jirto. Marka si ay taasi u timaado, aniga waxay la tahay in la dhiso macallimiin, kuwa imka jooga ha ahaadaan iyo kuwa kalebe, qofkii inuu ka shaqeeyo inuu mawrid maali oo kale uu sameeyo, siduu u sameeyaba, siduu wax u farsameeyaba, in la shuraakoobo, dadku wax isku darsadaan, inuu qofku wax xanje, maxaa dhahdaa, suuf iyo xanjo inuu isku dhajiyo, oo waxbarashadu ay noqoto shayga labaad ee dhaqaalaha. Haddii waxbarashadu ay noqoto dowladaha Afrika iyo caalamul islaami oo dhamna waa caynka, hadday noqoto macalinimadu meesha qofka mastaro risqigiisa keliya hadday noqoto, waxbarashadana wuu nacayaa, cilmigana wuu nacayaa, wax fiicanna soo saari maayo qofka, leanno ma kafeynayso, ma kafeynayso. Laakiin meelaha qaarkood sida Jarmal oo kale iyo Jabaanka oo kale iyo Finland oo kale iyo meelahaas oo kale, macalinimadu waa jaanis adduunka mar qofka soo mara. Yani waxyaabuu haysto qofka iyo tashiilaadku haysto iyo dhaqaalaha qofka la siinayo, qaabka loogu xil qabo, wasiirnimada way ka fiicantay fi bacdi alaxyaan. Laakiin inaga teenu aad bay uga duwan tahay, meel ka timina garan maayo in aqoontii ay u hooseyso Dadka ihtimaamkooda oo qofka ay dhibto shilinka uu ku bixinayo, yani bishii waxaa laga yaabaa laba arday baa qofka u dhigta, $30 baa qofkii laga qaadaa amba 40 baa laga qaadaa, ay taasi dhibto oo $5,000 ama $10,000 uu qabiil ku bixinayo iyo qaadhaan urur iyo qaadhaan reer iyo xisaabo kaloo qofku aanu garanahayn. Yani waa mackuus, waa qulubaagadi, yani maskaxdii baa qulubaagadi ku jiraa. Waxaa laga yaabaa hal qaadhaan oo meel fiican aanu ku bixin hadduu waxbarashada ugu talagelin lahaa ciyaalkiisa inay 10 sano wadi lahayd baa suuragala, 10 sano ayna wadi lahayd. Marka aniga waxay la tahay xaaladda iminka jirta waa xaalad u baahan in wax laga qabto macalinimada, maamulayaasha in mushaarka kordhiyaan. Soo Xamse maamulo maaha, isagii baa cabanaya ka warran oo kale macallimiintu maamule lacag ha macallin ha maamule kordhi mushaarka. Jasaakum Allah khayr.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah, higaada iyo culumta diinta oo dhan? Waxaa ku fudeydiyey macadka faca weyn ee Daaru Tajwiid Qur-aan Online. Haddaba kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.